Kulanka dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo bahda suugaanta Soomaaliya waxay dhinacyadu isku weydaarsadeen duruufaha iyo xaaladaha la deriska ah bahda hal-abuurada Soomaaliya iyo siday xukuumaddu wax uga qaban lahayd baahiyaha la deriska ah abwaanada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye oo ka mid ah hoggaanka golaha abwaanada Soomaaliya.
Waxaanse rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay kaalinta nooga aadan wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa sara u qaadidda horu socodka dowladnimo iyo wanaagga dalkeenna qaabkii loogu horseedi lahaa iyo sidaan ummadda kor ugu yeeri lahayn ay soo raacdo, inaan rabno inaan diyaar u nahay inaan wax ka qabanno.
Madaxweyne, fanku waa kuu baahan yahay, fanaaniinta Soomaaliyeed waa kuu baahan tahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa deeqa karaamo iyo sharaf. Waa dad wadaniyiina. Wadani hadduu Soomaali ku jiro, fanaaniinta Soomaaliyeed baa ah wadaniyada. Waa dad cir yar oo wax yaru deeqaan, wax yar hadal baa deeqa, hadal wanaagsan baa deeqa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad isu badnaataan adiga iyo fanaaniintu.
Dhinaciisa Madaxweyne Farmaajo waxa uu soo jeediyey bahda fanka inay hal-abuurkooda iyo heesahooda xoogga ku saaraan dhinaca wadaniyadda, waxaana uu ka codsaday inay kala shaqeeyaan gulufka ay xukuumaddiisu kula jirto xoogaga shabaabka ee dagaalka hubaysan kula jira dowladda Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya ee AMISOM.
Runtii shaqo fiican waa qabateen. Waxaan jeclaan lahaa heesaha wadaniyadda ah ha la xoojiyo. Heesaha shaksiga lagu ammaanaya iska dhaafa, shaksiyaan la ammaanin. Shaksigu waxa weeye wuxuu wax ku yahay dalku, wax ku yahay dalka ammaana. Weligeen qof shaksi ha ammaanina, dalka ammaana, wadaniyadda xoojiya, dowladnimada ammaana iyada naftigeeda. Maxaa yeele dowladnimadu shaksi ma aha, dowladnimadu waa shacabka Soomaaliyeed oo dhan wey, dadkao dhan baa iskale dowladda. Annaga waana loo dhiibtay, waxaan haynaynaa waxa weeye muddo yaroo kooban. Marka annaga ammaan uma baahnin, waxaa la rabaa in la ammaano dowladnimada, waxaa la rabaa in la ammaano wadajirka Soomaaliyeed, waxaa la rabaa in la ammaano qabka Soomaaliyeed iyo siday ahaan jireen awoowayaashin, siday ahaan jireen. Hawl yaa noo taalla, dagaalkii meel adag yuu marayaa. Qolada inkaarta qaba oo shabaabka ah oo manaxayaasha ah ummaddeena maalin walba laaya, oo dee meel kasta oo ay fursad u helaan inay dadkeena ku laayaan oo ay ku qarxiyaan, waxaa loo baahan yahay inaan shacabka ka hanano oo aysan shacabka ku gaban oo aan sheegno waxay yihiin. Annagase waxaa naga ballana oo dadaalkeenna qaybteenna nagu soo aadaya inaan idiin keenno qalabkii aad u baahnaydeen, maxaan ku idhaahdaa, ka warqabkii laydinka warqabay, duruufihiinna, duruufaha adag aad hadda ku shaqaynaysaan inaan ilgaara ku fiirino oo aan idinku dhiirigelinno in inta aad samayseen haddaabaad ku samayseen xaalad aad ku jirtaan. Waxaan qiyaasayaa haddii laydin dhiirigeliyo oo baahidiinna iyo duruufihiinna meel la saaro, inaad abuureysaan waxa aad samayseen wax 10 jeer ka wanaagsan. Runtii waxa weeye waa wax loo baahan yahay inaan kulligeen aan ka dagaalno weeye. Idinkuna aad qaadataan door shariif ah, door muhiim ah oo aad dadka ku kicinaysaan oo dadka aad ku abaabulaysaan.